Hi, magacaygu waa Sharmaake, waxaan wiil Soomaaliyeed oo video editor ah. Maanta waxaan ku tusi doonaa sida After Effects loogu sameeyo muuqaalkan. Okay, ugu horreyntii waxaa soo kicinaysaa After Effects. After Effects markuusan kuugu soo kaco, After Effects xoogaa uu iska yar culus yahay. Interface-ka ama wejiga ugu horeeya After Effects leeyahay sidan buu egyahay. Kadib waxaad ku dhufanaysaa ku qorantay new composition si aan composition u abuurno. Halay ku qorantay composition name anu magacaan ka bedelinayaa. Kadib waxaan ku qoranayaa main text. Adu laakiin waxaad rabtaa ku qoran kartaa. Haddaad u baahantay composition inaad iga daba samaysid, anu waxaan isticmaalaya height widthka 1920, soo kale 1080p, frame rate-kayga waa 30, resolutionka iyo durationka muhiim maaha, kuwa gadaal baa laga bedeli karaa. Kadib waxaan ku dhufanayaa okay. Hadda waxaan samaysmay composition. Composition haddaad u baahantay inaad fogeysid, inaad soo dhaweysid, waxay ku qorantay magnification baad kale ku siinaysaa. Kadib waa kuwa numberaan 25 dib buu baxayaa, fit standard buu taagan yahay. Haddaad u baahantay inaad saa u dhaweysid, saa u fogeysid, inaad isticmaali kartaa wheelska mousekaaga. Sidoo kale haddaad u baahan tahay inaad gadaal sanoo kale ugu qaadid, sanoo kalena gadaal ugu qaadid, waxaad isticmaalaysaa spaceka adigoo click dana haya ay spaceka sidaa ku kaxkaxaynaysaa. Sidoo kale toolska, qayb toolska tagtid oo aad xaggan handska click ku siisid, kadib adoo click haya ayaa sidaa ku kaxkaxayn karaysaa. Okay, waxaas dhan muhiim maaha, laakiin cashirkan gudagalno. Okay, waxaan tegaynaa magnificationka, fit baynu taabananaa. Kadib waxaan ku noqonnaa toolska, halkaa ay ku qorantay text baan click ku siinaa ama baasha yar textka aan soo qaadanaa tiida. Kadib waxaan ku dul dhufanaa compositionka. Anigu kelmadda ugu yar baan isticmaalayaa, waana gaming. Gaming baan isticmaalayaa. Kadib gaming baan ku qorayaa meeshaas. Okay, hadda gaming baasaa ku qoray, gaming baan kusii dhufanaya textka anoo imanaya qaybtan timelineka. Kadib waxaan tegay qaybta work panelka, align baan ku dhufanayaa. Align qaybta bartanka sidan waxaan arrangement ugu sameeya ama aan u sameeyo si habaysan. Okay, kadib waxaan kusoo noqonayaa qaybta textigayga, click baan siinayaa, right click baan taabanayaa, sorry, right click baan taabanayaa. Waxaan ku dhufanaya qaybta ku qorantay create shape from text. Hadda waxaa lii sameeyey shape text ah. Tan markaa aan sameeyey waan iska delete garaynayaa. Kelmaddan waxay ka kooban tahay lix. Xisaabsan markasta kelmaddaa sameysay waa 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kadib lix jeer baan duplicate taabanaya anoo Control D markasta ku celcelinaya, Control D, Control D, Control D, Control D, Control D. Imiga lixda xaraf ee meesha ii yaallaa, waxaan doonayaa lixda xaraf inaan mid kastaaba khaanad, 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 khaanadda inaan geliyo. Imiga kaa u horeeya waa ka u dambeeya, kan u horeeyan ku bilownana waa kan u horeeya noqonaya. Marka kan u horeeyan ka u dambeeya ka bilaabaynaa. Waxaan soo furnaa halka yar isha, kadib waxay ku qoran tahay contact, sorry, contact baan soo furaynaa. Kadib kuwa xarfaha noo yaala, imiga M baan ka bilaabayaa ilaa G ayaan delete garaynaya. Kadib imiga waa ninka arkaya. Imiga idan kuwan kala wada baktiyo, kuwan kale haddan ishooda wada xidho, taa u dambaysa ay soo hadhay. Soo markasid taa u dambaysa ay soo hadhay. Marka dhammaan saasoo kale aan ku wada sameynayaa. Speed baan xoogaa yar gelinayaa, la socod wanaagsan. Haddaanu dhammaantood wada sameeyey, waxaan u baahanay inaan magacyada ku kala qoro G, macnaha gamingkan un baan gadaal u kala qoraya, ma fahanti? Marka adna saasoo kale waa samayn kartaa, laakiin waxaan doonaya inaan ku kala qoro saan u kala garto. Okay, intaana xoogaa speed baan gelin doonaa ee la soco. Okay, marka saasoo kale u kala habaysid, waxaad u baahan tahay inaad hadda animationkii keyframeska bilowdid. Okay, ugu horreyntii dhammaantood adoo halkaa haya, right adoo haya, click adoo haya ama left click adoo haya, dhammaantood saasoo kale u highlight garee. Si kale waad u highlight garan kartaa, inta kan qabatid adoo shift la hayaad ka u sareeya taaban karaysaa. Kadib waxay ku noqonayaan dhammaantoodba highlight. Kadib waxaad tegaysaa qayb taayar maaragtaa, aan waxaan aqaanaa anchor point baa loo saasaa loo wada yaqaanaa qaybta terminology editku, laakiin adigu waxa u taqaanin ma garanayo. Qaybta anchor pointiga adoo haya ayaad control la qabanaysaa, double click baad siinaysaa markaa. Kadib waxaad arkaysaa waxaan anchor point si siman isku taxay. Kadib waxaad taabanaysaa P. Markaa P taabatid kadib waxaad arkaysaa dhammaan iyadoo ku highlight ay kuu soo baxeen position, position, position. Hal mid baad taabanaysaa, isaga dhammaan is wada taabanaya. Hal markaa soo taabatid, xoogaa gadaalaad u yara durkaysaa, meelaha 30 minute baa iska dhic ama 29, xoogaa in yar masaa durkaysaa, meelaha 29 ba ka dhig meelahaas. Okay, 27 kaaba kudaa. Kadib qaybtan koonaha ayaad idina ku dhufanaysaa, oo markaa ina frameska lagu daro, frameska ku dhufo markaa. Kadib haddana gadaal xoogaa in yar u bax, hal minute meelahaas. Okay, no problem. Haddana click ku sii. Okay, muhiimadda loo baahan yahay fahanti waa intan haddaba. Kadib kii ugu horreeyey aad samayse maaha, kan ku xiga.
Ayaad imanaysaa. Kan ku xiga markaad timaadid ayaad waxaad ku dhufanaysaa qaybta yar selectionka nigi, qaybtan click sawsi saw soo dhaweysa xogaa. Kadib qoobta xogaa saw yar ballaari. Markaa saw ballaarisid, qaybtan xogaa maaragtaa highlight noo wada saar. Qaybtaa markaa highlight saa u saartay, hadda adoo iska hubiyey weliba suumisi yaanu key frames kale kuu samaysmin, taas waa halis weeye. Isagoo saa kugu saaran ayaad adoo isticmaalaya arrowga, maxaa la dhahdaa, keyboardkaaga, halkan aan soo dhigi doona shaashadda, ayaad saa dhankan bidix usoo jeedaysaa xogaa in xogaaya. Kadib haddana tan qaybteeda kale haddana imanaysaa, soo soo yar durki, haa ka bilow ilaa xaggaa geeye. Kadib isagaaba kuu saaraya markaas meel kastoo taabatid ba isagaa kuu saaraya maskiga. Kadib xogaa soo soo durki, haddana in soo soo durki si at least ay isku qariyaan. Haddana ta kale, haddana ta kale xogaa saaga durki. Kadib way isqariyeen. Okay, waxaan u baahanahay inaan midhmidh hadda inoo qarino. Imika koobaad, sorry, talabaad ka bilow, inta ka bilow, inta saa ugu durki, saa ugu durki, saa ugu durki, saa ugu durki, saa ugu durki. Haddana jiida ku noqo, haddana jiida saa soo gaarsii, saa soo gaarsii xogaa saas aad isku dhex gelin baad doonaysid, xogaa meelaha saas ku yara agdhig. Okay, haddana waxaa noo bilaabmaya eeda, eeda noo bilow, eeda meelan ka raadi oo eeda waatan, xogaa saa soo dhaweeye. Haddana waxaa ku xigaya jiideedii kale soo dhaweeyadna, aad baa u durkin, xogaa waa soo dhaweysay. Okay, hadda animationka waan sameynay, waxaan baahan inaan tijaabino. Resolutionka xogaa waan iska bedeli karnaa, half ka dhigan kartaa. It's okay. Kadib xogaa kana soo yaryare si aynu hubino waxaan sameynay. Okay, waa sax weeye. Markaan ku celino. Okay, waxaan u baahnaa haddaba in waxaan gadaal saasoo kale kala baxo. Tan baa tegaysaa markaas. Okay, saddexdaa ugu horeeya adoo isla eegaya, kadib soo soo dhaweeye mar kale. Okay, saddexdaa ugu horeysaa selection u saar, kadib ayday kaa raacday mar kale. Markaa iska hubi mar walba inay wax kaa raacayaan saddexdaa ugu horeeya. Okay, dhankaasaan u jiidinaa marka, halkaasaan ku deyninaa. Ka kalena dhanka kale inaan isna u jiidnaa u baahanahay, xogaa in kalena ku daran u baahanahay. Okay, ka kalena xogaa inaan in yaroo kale isna ku daran u baahanahay, macnaha wuu yar yahay. Okay, enough, intaasay ku filan. Haddaba waxaan u baahanahay qoraaladan maaragtaa imiga waxbaa raaracsan, wax kastaa si u qurux badnaa uma sameynin oo way kaa khaldamay haddii aan intan iska toosin. Okay, imiga haddaan tijaabino, xogaa waxba ma qurux badna, wax kasta way fool xun yihiin. Eeg, exercise baa loo gelin, se isku soo durkeen, xataa se isku soo durkeen bale ma wanaagsana. Marka iyadoo halkaa la taagan yahay, waxaa loo baahan yahay in la qurxiyo. Waxaad tegaysaa qaybta ku qoran tahay qaybtan maaragtay pen toolska ayaad imanaysaa. Kadib kan ugu horeeya kusoo dhaweey adoo taabanaya alta, adigoo ku dhufanaya marba click la sii alta. Kadib okay, ta ugu horeeya markaa saas kale u samaysay qaybtan waxaa jiida, jiida ugu horeysa, jiida click ku sii. Haddana waxaa ku xiga, maxaa la dhahdaye, enter, click ku sii, midba midku ka hooseeyo mar walba. Okay, kaa waan sameynay. Kan oo nimaadna qaybtan kale, qaybtan kale haddana hoos u deg, xarfaha dhammaantood wada tax, xarfaha dhammaantood inaan wada taxnaa loo baahan yahay. Kadib hadda waxba caadiya sidii hore maa wax hadday hadan jaabino. Okay, markana ku celi, dib soo celi, xoogaa normal wax kasta weeyihiin. Okay, marka sidaa wax yihiin, waxaan u baahanahay inaan key frames imika markaad intaas soo sameysid xagaa ku taagan tahay. Kadib xoogaa in yar saa durug, saa durug, meelaha gee, afar baa gee, meelaha ka dhig. Kadib key frames kala sameyso adoo mar walba xasuusnaana inaad highlight wada saartid dhammaantood. Okay, si kale aad u sameysid, G baad taaban karaysaa adoo shift laha ee saa wada taaban karaysaa. Okay, kadib key frames saas kale u samee, xoogaa haddana gadaal saas kale u yarto. Markaad meelaha taagan tahay, kuwan baan u baahan inaan soo koobiyo. Hadda kuwan ee loo baahan inaan soo koobiyeysid hadda adigoo mid mid koobiyeynaya. Okay, markaad kuwaas soo koobiyeysid, haddana waxaad soo koobiyeynaysaa kuwga ku xiga. Mid kale markaad wax koobiyeynaysid, waxbaa iswaalan, isagoo currentiga indicatorka kaa ku taagan yahay ayaad inta control C right control V oranaysaa, control C control V. Don't worry, intaa waan ka ilaawinaa nii sheego. Control C control V control C ka aduu intaas markaad halkan taagan tahay, control V haddana idhaa mid bii sameeya imika waa kan sarreyn soo koobiyey. Marka don't worry, sidaa yeel mar walba. Okay, kadib maxaa la dhahdaa, waan tijaabinaa hadda. Okay, xoogaa meesha spaceka yar aan xoogaa saa yar durkiyo. Markaad aragtid dhammaantoodba inay ku saxsan yihiin animationkaagu, waxaad qabanaysaa left, dhammaantood highlight baad saaraysaa. Kadib waxaad taabanaysaa mid baad dul keenaysaa, right click baad taabanaysaa, keyframe assistant, waxaad taabanaysaa easy ease.
Kadib waa kuwa dhammaantood isku sida kale isku bedelay, easy isku bedelay. Kadib waxaad tegaysaa qaybtan ay ku qoran tahay graph editor. Kadib graph editorka markaad timaadid, ka ugu horeeya labada dhinac unu jiid, sugaan ku tuso soo soo weyne xogaa. Kadib waxaad tegaysaa qaybta V, V taabo adu keyboardkaaga. Kadib qaybtan saa soo fur xogaa, tan saa soo dhaweey, tanna sidoo kale meelahaas. Okay, tanna xogaa in yar saa u qaad, aada u qaadin. Kadib teedii kale haddaan tagno, teedii kale waa tan, saa soo qabayadna xaggaas xogaa yar jiid, haddana xogaa xaggaa yar jiid. Sorry, tan kale labadooba isku maad qaadin, mid baynu qaadnay. Markaan soo jiidno xogaa, tan kalena aynu sidaa nidhaahno. Okay, hadda wax walbaaba way noo caadi. Aan tijaabina markaa waxaynu sameynay. Qaybtan graph ku dhufaato waa dad weydid timelineka, it's not a problem. Hadda waa sax wax walbaaba. Ha, saasaan noo baahnay marka horeba. Okay, xoogaa inay yar raagisaad moodaa, aynu soo yar dhaweyno in yar qaybta. Markaas saa u soo yar dhaweeye, saa isku soo dhaweeye si ay hore waqtigu nooga horbaxo. Markay halkaa taaganta, waxaad taabataa N, xaggan kugu soo durki doonaa. Dib u soo bax haddana. That's right. Okay, saasaan u baahnaaba marka hore. Okay, waxaan u baahnay haddaba in aan, maxaa la dhahdaa, inaan soo dhexgeliyo videogii. Wixii baa loo baahan yahay. Intaan videogu dhexgelin, anoo halkaa taagan oo sidaa ii tahay, waa inaad taabtaa Control R. Kadib Control R markaad timaado, waa inaad tan ugu horeeya soo dejisaa, tan labaadna soo dejisaa, xariiq mid kalena waa inaad sameysaa, xariiq kale, xariiq kalena waa inaad sameysaa. Xariiqyo noocaas markaad sameysid, soo dhawee, soo dhawee, adoo wiiliskaa kusoo dhaweynaya, soo dhawee. Kadib dhexda qabo, saa u dhawee. Halka M-ta ka bilaabmaysa ku beeg ka koow, ka kalena sarena saasoo kale ku beeg. Intaad intaasaa iskugu beegtid, kadib waxaa sameysaa kan kalena I-da saa ugu soo beeg, kan kalena M-ta saa ugu soo beeg. Okay, marka sidaa wax yihiin, waxaan u baahnay halkaa bartankoogan sameeyey inaan shape-ka dul sameeyo. Waxaan tegayaa qaybta shape-ka, anigoo halkan iska hubinaya inaan wax selection saas kale. Haddaan saas kale ugu dhufto oon qaybta shape-ka iska tago oon saa idhaahdo, waxa ii samaysmaya shape aanan u baahnayn oo xaggan dhexda iga samaysmaya. Marka xaggan aad arkaysid mooyaane ma u baahni. Marka inaan iska hubiya loo baahan yahay. Marka adoo meel maran aan waxba taabanin, kadib qaybtan saa soo weyne, kadib ama highlight wata ama Control ay kaa jeceshay U taabo. Markaa saasay dhammaantood bagaaga wada xidhmayaan. Kadib shape-kii ayaan halkan soo yar ballaarinayaa. Kadib shape-ka ayaan halkaa ka bilaabayaa, xaggaa u dambaysan geynayaa. Okay, hadda si fiican bay isku leeyihiin wax walbaaba. Kadib ka magaca waxaan ku qoranayaa reveal. Markaan kan reveal ku qabto, anaa nii soo diri doonaa waxaad isticmaali doontaan textka yar, qoraalka yarna descriptionka nii soo dhigi doonaa, descriptionka YouTube-keena, channelkeena. Kadib qaybtan yar saa usoo wada koobiyey, Control C, qaybtan kale After Effects hal waxaad taabataa S taabo. Kadib adigoo S taabtay, waa inaad Alt-a la qabataa, kadibna aad click ku siisaa. Kadib waa inaad halkaas Control V tiraahdaa. Xaggan saa usoo fur, Control V waa inaad tiraahdaa. Kadib meel bannaan saa ku dhufo. Kadib halay ku qoran tahay, maaragtay, P, halay ku qoran tahay P, waa inaad tiraahdaa waxay ka bilaamaysaa aniga M bay ka bilaamaysaa dhe M. Halay ku qoran tahay sidoo kale iyadna D, waa inaad tiraahdaa waxay ka bilaamaysay I. Kadib waa inaad I tiraahdaa. Markaa hadda wax walbaaba way noo caadi, aan tijaabino. Hadda wuu israacayaa, inaad arkaysa mooyaane, si fiican buu isku raacayaa. Waxaan u baahantahay kan hoose markaa inaan xagga hoose soo marino, xagga hoose soo marinaa. Kadib I iyo M baynu arkaynaa, laakiin I iyo M aragne, xaggan gadaala wax xun baa ka saaran. Markaa kuwaas ma loo baahan, waan qarin doonaa. Kadib hadda si fiican ba waxay noo yihiin. Okay, waxaa la sameynayaa iyadoo isaa tahay, waxaan ku sameynaynaa oo kale. Markay sidaa tahay, waxaan gadaal kaga soo dhejinaynaa shapes kale. Markaa shape-ka xaan kale kasoo gelina mid qaybta M-tana waa kusoo beegaynaa. Colorka xogaan ka yar bedel si aad u aragtid. Waxaan ka dhigayaaba, sorry, midab wala akhtar baan ka dhigay si aad u aragtid. Okay, kaas waa dhankii kale. Dhanka kalena I-da kale mid baan kasoo saarayaa, saasoo kaleeta ah, maybe meelaha isku kani I-dii ma wada qarin, I-da si wada qarin u baahanahay. Midka kalena waxaan u baahanahay I-da isna inuu M-ta inuu si fiican u qariyo oo ka wada qariyay. Ka koobaad waxaan ku qoranayaa 1, ka labaadna waxaan ku qoranayaa 2. Okay, soo ma aragtid?
Kan koowaad waxaan u baahanahay inaan ku xidho oo lamaan uga dhigo M-ta, M-taanka raadi. Kan labaadna waxaan u baahanahay inaan lamaan uga dhigo I-da. Kadib way israacraacayaan hadda, isku raacayaan arkasay. Okay, waxaan u baahanahay kuwan inaan iyaga set ku sameeyo oon dhammaantood wada qariyo. Kadib ugu horeynta xaggan aan ka qarinayaa, kadibna xaggan maskiga ayaan kasii qarinayaa. Kadib qaybta maskiga waan ku dhufanaya. Hadda waan qariyey. Kadib qaybta waxaa imaanaya effectiga ama work panel meesha ku taalo. Waxaan ku qorayaa set matte, set matte, sorry, double M baan qoray, set matte. Set baan soo jiidaya, waxaan kusii deynaya qaybta reveal ku qoran tahay, anigoo wixii geynaya effect controlka. Kadib qaybtan set halka yaray ku qoran tahay take matte from layer baan furayaa. Kadib waxaan ka dooranaya ka koowaad. Ka koowaad baan doortay, no problem. Qaybtay ku qoran tahay invert matte baan click ku siinayaa. Hadda waxbaa wax yar baa hagaagay. Macnaha dad eekan eegtid ama xaggana naga xidho, halkaa waxbaa ku jiray, halkaa xariiqa maaragtaa, halkaa waxbaa ku jiray, wixii baa ishagaagaya. Xaggan eeg, resolutionkan hagaajiyo weliba xoogaa, sorry. Okay, resolutionka weliba aan hagaajiyo, weliba socdaa. Hadda eeg, qaybtan waxba isbedeli doonaa. M baan taabtay. Kadib maxaa dhahdaye, setkii baan furay. Hadda waa kaa dhag, wuu hagaagay. Kaa kalena select baan sameynaya. Kan waxaan sameynayaa Control D. Kadib waxaan furaya qaybta labaad baan dooranayaa. Saasay wax walba inooga hagaageen hadda oo dhag ku noqdeen. Okay, waxaan u baahanay inaan video soo geliyo. Haddaba halkii ugu dambeysa maraynaa iyo backgroundka inaan ku sameyno. Okay, waxaan taabanayaa Control I ama double click baan siinayaa si ugu soo galo video. Video markaanaa soo qaatay, kan waa backgroundkaygii, kan waa videogii kale ee meesha dhexgelinaynay. Okay, ugu horreyntii videoga koowaad ee meesha doonaya dhexgeliyo ayaan soo jiidaya. Waxaan ku sameynaya composition. Composition markaas kale ugu sameeyo, magaca waan ka bedelan karaa, haddaan doono iska dayn karaa, taasanay taallaa. Video baa ku sameyn karaa, adna sidoo kale waad ku samaysan kartaa, lamid baa tahay. Video baan ku qoranayaa. Kadib waxaan taabanaya right click. Kadib waxaan ku sameynaya precompose. Precompose qaybta saraan taabanaya. Video baa saas kale igu samaysan. Sorry, video kuma qorin, video wax baan qoray, no problem. Kadib waxaan imanaya qaybta textiga, main textiga. Kadib wixii aan sameeyey ayaan soo jiidayaa, halka hoosaan keenayaa. Halka hoose markaan keeno, S baan taabanaya saan u yareeyo, yareeyo, yareeyo. Kadib waxaan taabanaya P, qaybta koonahan geenaya anoo leekaysiinaya kolba xariiqaanan sameeyey. Hadda saas buu kuleegay la tahay. Shift waa la qaban kartaa, B baa taaban kartaa adoo isticmaala dhammaantoodba. Kadib markay sidaa tahay, revealka waxaan furayaa qaybtaari. Haddaan anigu qaybta way furnayd mar hore, adoo saas kale oo furaysaa. Kadib waxaad taabanaysaa none, waxaad taabanaysaa alpha. Haddaba kaa dhex galay. Haddaan tijaabino mar kale, si fiican buu dhex galay hadda. Okay, intaanan maxaa la dhahdaaye meeshaas ka duldhaqaaqin, qaybta reveal ku qoran tahay waxaan u baahanay si qurux badanna meesha uga baxa. Waxani horta kan hadduu baahantay inaad iska xidhid, qaybta ma soo furaysaa, iskan ku dhufo, haddana ka kale rules ku dhufo, saasay wax iskaaga xidhmeen. Okay, qaybtii maaragta marka saas waxaan u baahanay qaybta inaad fahantid. Iminka video markuu sidaa usoo durkay, qaybtaa isku yimaadeen maaragtaa, halkaas ayaad reveal ku dhufanaysaa. Kadib alta dhibicda yare koonaasaa ugu jaraysaa. Taas waxaan kusoo daarnaa shaashadan kusoo saari doonaa. Kadib gadaalo yarba haddana halkaa marka la joogo waa isku imanaya, isla halkaa isku qariye maaragtaa, ayaad iyadna saas kale uga jaraysaa. Kadib hadda sax, saasay wax walba sax ku yihiin. Saa usoo marka ugu horeysa xaggaa ka bilaamo, kadib sidaa ha isku shido, halkaasoo kalena ha isku xidho. Daas saasaan u baahanahay. Okay, dhammaantoodba halkaa waan ku guuleystay inaan sameyno. Dhammaantiin baan ku guuleysanay baan kule inaan sameyno. Hadda waxaa noo hadhay inaan background u sameyno. Waxaynu sameysanay dhammaantoodba highlight saa kale saar, right click taabo, precompose taabo. Waxaan iskaga qoraynaa main baan iskaga qoran. Haddaan doono wax kale aan ku qoran karnaa main. Kadib main baan ku qoranayba. Kadib waxaanu sameynaynaa, waxaad taabanaysaa right click, waxaad taabanaysaa new, waxaad taabanaysaa solid. Solidka colorka doonta ka dhigan kartaa. Muhiimad weyna gradient ku dhex jiroon colorkaasa ka dhigta. Anigu hoos soo celi. Kadib waxay ku qoran tahay effect kaalay, waxaa ku qorta halkaas gradient. Gradientka kan daara ku qoran tahay ramp, soo jiid, sida ku sii daa halkan. Caddaan iyo madow waa no problem. Okay, qaybtan yar midabada midabkaa jecesha ku samaysan karaysaa. Anu midabkan doortay wuxuu noqonayaa bluega, nooca yar baan iska jeclahay. Cadaankana madow baan doonaya inaan ku bedelo. Kadib beamkaa yar dhankaa u jiid, kaa kalena dhankaa u jiid. Okay, qaybtan kuwata linear soo fur, waxaad timaadaa radial ka samee.
Xogaa saa u yarjii, saa isku soo hordhaweeye, sidaa kan saa ugu yardhaweeye si madowga halkaa looga arko. Background baan dhex gelinaa dhowr hore, sidaa xogaa meelaha ka dhig. Okay, marka saa waxaa yihiin, waxaa kusoo noqotaa projectiga. Kana kan backgroundka waxaan dhigi doonaa descriptionka isagana. Saa soo jiid, hoosta keen, kadib qeybtiisa sare kan soo fur, ama labadaba kada kala sareysiis. Okay, no problem, laakiin waxa muhiim ah inaad multi ku sameysid, isagaba kalabaha sarreeyo dhib male. Kadib waxa ku qaybta normalka soo fur, multi waa dhexgelitaan, multi wax kale maaha. S dheh, xogaa yar weyne si iskula kaadaan. Hadda xogaa wax kasta waa qurux badan yihiin haddaynu eegno. Okay, marka sidaa waxay yihiin, waxaan u baahannahay xogaa inaan tanna ku darno glowing. Okay, qaybtan soo fur, kadib waxaan ku dhufanaa xagga yar, waxaan ku qoraynaa glowing. Glowingka soo jiid, waa kan hoose eh, see ku sii daa. Kadib taa koowaad waxaa ka dhigtaa 100, tan koowaadna waxaa ku xigtaan kartaa 5. Halay ku qoran tahay color channel waxaa ka dhigtaa alpha. Kadib sidaasaad ku samaysay introgaagii ama saasaad ku samaysay muuqaalka gebigiisii. Qaybtan soo fur, magnificationka fit ka dhig, saasaad ku samaysay. Markaa aan tijaabino mar qura. Okay, saasaa ku samaysay. Hadda u baahantay inaad qaybtan keliya ku samaystid hal layer, right click baad taabanaysaa, halay ku qoran tahay trim comp to work baad click ku siinaysaa. Hadda hal meel oo keliya haysataa, saasaana markasta ku ahaanaya. Okay, kan codkaan iska xidhno xogaa, aan tijaabino. Hadda wax walbaba saas ayaynu ku samaynay. Ugu dambeyntii waad ku maadsantay muuqaalkan daawashadiisa. Fadlan dad ka heshay, waxaan kaa codsan lahaa inaad muuqaalka like saartid, siina share garaysid. Sidoo kale haddaad u baahan tahay course free ah oo Premiere Pro ah, waxaad ka helaysaa linkiga descriptionka ee Telegramkeena. Sidoo kale haddaad u baahan tahay course CapCutka, isagana sidoo kale waxaad ka helaysaa linkiga descriptionka ee Telegramka. Halkaasaad anigana igala soo xiriiri karaysaa. Waad ku maadsantay muuqaalka mar kale daawashadiisa. Thank you.